2 sano ka hor ayaa lasoo bilaabay barnaamijka Isxilqaam oo lagu soo dhisay goobo muhiim u ah dalka oo ay ku jiraan maktabadda, madxafka iyo tiyaatarka qaranka, kuwaas oo ay kaalin weyn ka soo qaateen dib u dhiskooda shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Gabagabadii sanadkii tegay ee 2020-ka, barnaamijka Isxilqaam ayaa laga bilaabay guriga hooyooyinka qaranka oo loogu magac daray Saynab Xaaji Cali Baxsan, welina kaalin ayay ka qaadanayaan shaqaalaha hay-adaha dowladda. Horaanta sanadkan cusub ee 2021-ka waxaa ku bilowda barnaamijka Isxilqaamka shaqayntiisa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Macali Cabdulaahi oo ka tirsan mas-uuliyiinta barnaamijka Isxilqaam ayaa mahadcelin u jeediyey mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaan rabaa inaan wasaaradda arrimaha gudaha aan wax yar ka faalloodo oo aan idhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu horreeya wasaaradaha xagga barnaamijka Isxilqaan. Tartan xoog leh ayaa naga dhexeeyey wasaaradaha. Waxaan u samaynaynay tartan iyo jadwal iyo schedule aan u samaynaynay. Marka tartankaas iyo kaltankaas aan samaynaynay, runtii wasaaradda arrimaha gudaha kaalinta ugu muhiimsan ay ka qaateen, wasaaradaha ugu horreeya oo safka hore ah ayay ku jiraan. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa inaan abaalmarinadoodii aan iska diyaarinno haddii aan nahay Isxilqaan team ama wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed iyo barnaamijka Isxilqaan howlihii laga qabanayay. Runtii waxaan rabnaa gurigan inaan kusoo gebagabayno sanadkan bilowgiisa, bisha ugu horreysa ee January hadda aan ku jirnay, bish maanta labada ah.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Nuur Axmed Diiriye, ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaraddu ay qaybta ugu badan ka soo qaateen goobihii lagu soo dhisay barnaamijka Isxilqaam, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay sii wadaan daldhiska.
Xubinta u weyn baan mar walba qaadanaa. Wasaaradda waxaa ku jira injineero caawiya nimanka howladeennada qaaska ah, injineero caawiyaa ku jira wasaaradda oo aad iyo aad khibrad ugu leh arrimaha dhismaha. Marka wasaaradda waxaan leenahay waxbaan dheernahay kaltanka markii la soo gelayo wasaaradaha kale ama hay-adaha kale oo dowladda. Wax badan ayaan dheernahay, maadaama shaqaalaheennu uu qayb injineera iyo qaybo kale oo arrimahan aad ugu qumo isugu jiro. Barnaamijkaanna waxaan leenahay waa barnaamij najaxay. Waxaan mar labaad ammaanayaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta oo runtii sidaad u jeedaanba mar walba heegan u ah inay qabtaan shaqadan qaranka. Hadde barnaamijkan waxaa la dhihi karaa waa barnaamij lagu guulaystay. Waad u jeedaan tiyaatarkii waxaa xaflad jaamacadeed ka socda. Maalintaan bilaabaynay wasaqda aan ka bixinnay.
Taar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.